Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Markasu Siraaj waxaa bulshada uu ogeysiinayaa in insha Allahu tacaala masaajidka Cumar Cuthmaan ee ku yaala xaafadda Jigjigayeer lagu qaban doono nadwo loogu magacdaray sheekheena qiimaha badnaa Aadan Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan Siiro. Nadwadaasi oo usbuuc ama toddobaad socon doonta insha Allahu tacaala. Nadwadaasi oo sheekha aynu markaasi ku xasuusanayno, ummaddana aynu la wadaagayno cilmigii sheekhu uu ku dhex jiri jiray ee taariikhda iyo siirada ahaa. Nadwadaasi waxa ay noo bilaabi doontaa habeenka Sabtidu ay soo gelayso. Waxaa bilaabi doona Sheekh Xasan Cabdisalaan oo inagala hadli doona insha Allahu tacaala ahamiyadda taariikhdu ay leedahay. Habeenka Axaddu ay soo gelayso waxaa ku xigi doona Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo isna inagala hadli doona dul istaag sheekhu dul istaagi doono qisaskii ambiyada insha Allahu tacaala. Habeenka Isniintu ay soo gelayso waxaa geli doona Sheekh Cabdilaahi Axmed Diiriye, isna shakhsiyaddii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa uu dul istaagi doonaa. Habeenka Salaasadu ay soo gelayso waxaa geli doona Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, isna waxa uu inagala hadli doonaa jiilkii saxaabada ee qiimaha badnaa ayaa waxa weyan sheekhu markaasi dul istaagi doonaa. Habeenka Arbacada ay soo gelayso waxaa inoo geli doonaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Sheekhu waxa uu inagala hadli doonaa waktigii khilaafooyinkii islaamka ee soo maray markaasi waxa weyan caalamulislaami, maciishada iyo noloshu qaabkay ahayd ayaa sheekhu ka warrami doonaa. Habeenka Khamiistu ay soo gelaysana Sheekh Almis Sheekh Yaxye ayaa waxa uu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala xaadiru lcaalam alislaami alyowm, maanta caalamulislaami sida uu yahay. Habeenka Jimcuhu uu soo gelayana waa xidhitaankii iyo fataawadii. Waxaa inoogu casuuman Doctor Khadar Xasan Axmed insha Allahu tacala, sidaa looga faa'iideysto. Waxaa kaloo bulshada Markasu Siraaj uu ogeysiinayaa in gelinka hore markaasi ay ka masaajidka dowra ay ka bixi doonto, dowradaasi oo iyaduna 2 usbuuc socon doonta. Dowradaasi waxay bilaabmaysaa iyaduna Sabtida soo socotay bilaabmi doonta insha Allahu tacaala. Waxaa la dhigan doonaa 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka subaxnimo. Cidda la taargetgaraynayo ee markaa ay ku wajahan tahayna waa dhallinyarada dugsiyada sare dhigata. Macalimiin markaas waxa weeyaan qiimo badan baa u dhigi doona insha Allahu tacaala. 2 usbuuc bay socon doontaa. Waxaa ku casuuman oo sidaas oo kale iman doona oo muxaadarooyin iyo lagjaro u jeedin doona dad aqoon leh ayaa iyaguna u iman doona. Musaabaqaad baa loo qaban doonaa, imtixaan baa la qaadi doonaa. Kaalinta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad ardayda galana insha Allahu tacaala lacag ayaa la siin doonaa sidii looga bartay Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Ilahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa inuu inagu anfaco dowladaasi oo uu ka yeelo tii qabsoonta aynu ka wada faa'iidaysano. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.